Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti fayla fiirsideela ka dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xiliin haatan idinku barata intiisun ku fiirsataan telefishinka. Barnaamijka toddobaadku maybaa marti inka ahaa agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Aadan Cabdiraxmaan. Barnaamijka ganacsiga ayaa ku bogdo doontaan agaasimahana mayba uuna weydiiyo doona su-aalo badan oo la xiriira arrimo ganacsiga iyo howlo shil duwan iyo hayaan bulshada. Agaasiman korintia ka dhawaaw telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iidan ka dhow, iidan mahadsanta.
Agaasimeedan mahadsantankii kuma hadnagaana sida faylaada ninku ajiibtay codsiga intii una waraysi kiilaweelana waana kii martaqaadna barnaamijka ganacsiga telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasiman koreyntii su-aalo horaana kaweydiya maybu shaqa noocme isin hayta, shaqada isin qobadaasan bulshadan qobadaasan ma eta?
Bismillahi raxmaani raxiim. Iidan mahadsanta. Way ka faraxsana geegantii xafiis rugta ganacsiga warshadaha Koonfur Galbeed Soomaali ee raadiyaha Koonfur Galbeed iyo TV-ga hana booqdaan. Runtii rugta ganacsiga warshadaha Koonfur Galbeed Soomaali bulshada ama ganacsatada Koonfur Galbeed mayn qobadaase marwel horta mayn teeganta sidii horumari lahayd ganacsatada deegaanada. Saas oo kale rugta ganacsiga may qobadaas aha bandhig carwooyin oo yacni ganacsatada waliyo saareen ka bandhigayaan, oo saas oo kale mayba waa carwooyinka ku qaybgeliyaas oo dalka dibadiis ama dalka gudaasha ka dhigayaan. Saas oo kale rugta ganacsiga may qobadaas ama xilliyada maynan dhexayta dowladda iyo ganacsatada, taas oo xilliyada qaar markiyo yani mayba caqabado ama xilli ama canshuuraad barnaamij jaraan, si marka mayba rugta ku barnaamijkaasna ku ogaata waxaana yani insider ganacsatada marka walayo qaadeen ama mas'uuliyadiyo iyo koro korta ganacsatada intii ay qabata. Guud ahaan rugta ganacsiga may kasaani hore sheegay may ka howlanta horumarinta ganacsiga. Saas oo kale xataa may suubinahay ganacsatada hoob iyo culeys kooyan oo ama khasaaro ama hadeeran, rugta ganacsiga ma inteeganta intiyo mayba ku kaabta. Saas oo kale mayba wadooyinka iyo meelba oo arrimaha bulshada oo yani imbaahan oo ganacsatada ama bulshada isticmaalasa caqabo ku jar iyana mayba kaalintee ku qaadadaasa. Si ku warqabna rugta ganacsiga wax qabashe may kumid ah terminalka Baydhabo oo hata kiyaala may dhistay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed. Markii ogaati baahada iyo jarta ogaati may era kornee terminalka inka horeeyo ganacsato gacantii oo ka dhisti, waana mayba qurux badan kan hata laskula faa'iidaysada ganacsatada guud ahaan bulshada ku faa'iidaysada kumid ah. Saas oo kale mayba
Terminal oo badan bulshada fahayso maadaama marka macnasho kasaana af Soomaali aan ka faa'iido.
Terminalka may kuwan airportka meel diyaaradaha ka degayd oo hoolka oo yani dadka fadheedaan waiting dadka lagu sugo qolka VIP da. Saas oo kale may qalabaytay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed. Rugta ganacsiga Koonfur Galbeed oo may howlasha kumid ah oo iyo qobadaas sanad walba intii qobada bani carbeed oo ganacsi business to business suubida ganacsatada may boo deegaanka roogan, ganacsatada wadamada kale roogan si inas maalgaladaan. May kale may suubiyaanaha training intuunu qobana oo ganacsiga saas oo dareemase ganacsatada mayba aqoonta ganacsiga marwal may baahan yahay intii lagu dhisa, may ku maalgeli may ku dhiirigeliyaane intii mayba training qobana oo trainingkaas oo hata training may wadnaha 100 qof oo hata already phase hore mayba 35 qof aan dhamaynay, shalay bilawnay phase lamaad oo 20 qof oo la dahfuray lagu maro maareynta iyo mayba ganacsiga siiyo mayba maareysadad fadan. Saas oo kale markii barnaamijkaas dhamaada may insu kajarnaha yani xaqiiqda maalgelin oo deyn la siiyo qofka ganacsiga la kabo. Dadkuna maalgeliyaan ama mayba waan qobdaan saddex qaybood iyo mayba yaan badanyiin xoolo iyo beero iyo kalluumaysiga. Maadaama mayba cudurku safmareenka kooy COVID-19 Ganacsatada eedanka dhiirigeliya si hal abuuran la kooyan oo nidaamkiyo si bulshada ka badbaadiyeen ganacsatada Koonfur Galbeed, khaasatan fursado in bedeleen, fursado ganacsi oo wax soo saara in bedeleen, maadaama mayba hirimi isku socodkii iyo isku hirimi, laakiin may suubiyana dadka ganacsatada samtibiyeen, yani mayba qiimo dhimis ballaaran suubiyeen si wasaaradda maaliyadda federaalka iyo Koonfur Galbeed guud ahaan canshuur dhaaf lanka suubi iyona may suubiyeen ganacsatada unoo meel walba xaaladooda la socdaan intii marka ganacsatada lang naxariis, dadka yar lang naxariisa. Saas darteed ciidanka ma hadnay horta ganacsatada dadaalka iyo juhdigaas iyo biyeen oo maana dadkana mayba ku dhiirigeliyeen intiyo barnaamijkaas wadaan. Guud ahaan dareemo korta marka cudurkun safmareenka markii kooy khasaaro badan iyo mayba jeey, khaasatan dareemo kor ganacsatada mayba eeda mayba khasaaran deersidi. Average may suubanay khasaaraha guud ahaan ganacsatada Koonfur Galbeed deerti oo noo markaa sector walba oo noo korseedano seenay xaalsi ogna khasaaradii inka badan ay soo deeray oo un xasuubini. Insha Allah taasna mayba mayna rajeena intii sidii ama macquul badan oo yacni laku dhiirigeli kor ku dhiirigelina. Saasoo kale hadalada may suubiyahan ahayn ganacsatada deegaanka roogan oo wax soo saarka leh intii una mayba caalamka keen bandhig carwadeed oo caalami ah una jeysana walayo hasaareen suuq caalami unun raadin wadanka, yani badeeca hoob la xasaar suuqan lahayna dhibsheelata rugda ganacsiga ma inteegantaa intii badeecada xasaar badeecadii xasaaran suuq caalami weydiida. Xataa may jaraha shir oo Mike Fruit leerow oo ah Soomaali iyo caalamka ku qayb galayaan oo Talyaani ka dhiyay. Shirkaas mayba waa Soomaali yaanta ku seedas walba caalamka Soomaali daneeyo kooyan wala lagu hadal Mike Fruit waa qudaaro wax soo saarka beero yaa yani awood laga saare dad ganacsata unan diyaarini oo trainingaas ku qayb oo tababarnay oo yani dhisni oo hatana aan go'an intii barnaamijkaas ku qayb galan yani diyaaran. Barnaamijkaas ma iskula kaashadaan hay'adda UNIDO oo hay'adda horumarin taasoo marka mayba waa garab weynay si ganacsatadaas mayba waa lan dhiirigeli. Si ku warqab trainingu gobolo badan ku socdan, saddex gobolo ku socdan: Boqol, Koonfur Galbeed, Shabeellada Koonfur Galbeed iyo may ka socdaan Jubbaland iyo Banaadir. May kaalin koobad galay feeskii hore, kaalin koobad galay Koonfur Galbeed si ganacsatada Koonfur Galbeed oo una juhdiga una gelinay, dadaal una gelinay. Marka may dareemayna marka maybo wadanka awal may jari jirtay humanitarian waleero jari, laakiin hata may isbedel investment, maalgelin, yani qofka inta la dhiirigeli yala suube. Saas oo kale maybo may jara qaacido oo eraas oo English ah, laakiin af Soomaaliyan waxaan khulaasay meerday nanka malaayga intaad malaay sii hal malaay sii fadi may ku fayle intaada sii usan dabada fadi bart su'aalan hoobada hal malaayda sida uu ka kacashay raabta tan koo fade, laakiin weegada dabada fadi hoobada barta may lu ku meelaha ku sii fadi inta tumon hab ha ku qabsada. Marka nololisna ka faay, yani dadkii qoysi dadkan dhowna waa ka faa'iide. Marka saas darteed marka rugtoorta muhiimadda aan kuweyn aan teeganta, yani maybo inta ganacsatadaas yani maybo ku tababarta wax soo saarsho walay ha saaragna suuq caalami aan weydiida, yani taasa maybo horta muhiimadda aan kuweyn intaasu.
Aasin mahadsanta. Isin ka rugta ahaan ganacsiga iyo ganacsatada kale ee gudaha magaalada ku ganacsada xiriir nooceesin ku dhexeey?
Runtii iidan mahadsanta, su'aal muhiim ah. Rugta ganacsiga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed xiriirsho eedan faylay. Xafiiskun sukwar maykayaalaha meelun oo isbarti caalami korjeesay Dahabshiil. Saasoo kale may kuwaay maalin walba xafiiskun ganacsatada 24 saac ya kuwayaan si xoolasho iyo lankaxali iyo maybo shaqadiyo iyo culeysyadiyo. Xafiiskan in ganacsatada eeda maybo wada shaqeyn ku dhexeey, eedana maybo waa xafiiska jeelin, yani maalin walbana maybo waa maslaxadii oo lanka qabade wada shaqeyn faylan oo dhexeyd.
Agaasim, wayn baa sheegtay in ganacsata yaryar isin maalgeliyaasaan oo taakuleysan ama ka dhiirigeliyaasaan ganacsi hor on sii dareer ama ka caawidaan ganacsi kor sii qaadaan. Ganacsatada isin insuubiyaasaan maalgelinta ganacsato nooc mee?
Ganacsataduna maalgelintan suubiyaan saddex qeybo: ganacsada yaryar, dhexdhexaad Ganacsada weyn, ganacsada yaryar mayn suubiyaan maalgelin yaryar oo markaas qofku soo yani intii maalgelin hor lan soobin hor intay training la sii oo la fahansiiyo qaabka maareynta iyo ganacsigiisu ka maareeyay fadi. Dareemo dad badan ama waa ganacsiga jaran ku khasaaran, yani weygii ku khasaaran fahansanayn. Laakiin una may suubiyaan qofka intii ganacsiga suubin, may suubiyaan ku hor maalgelin suubin ku hor training qobdaan qaabkiisu maareeyay fadiyasiyaan. Kubacd markii una counseling aan ka daraan dabagala lan suubiya, kubacd markaas maalgelin lan suubiya. Saas markii suubina dabagal way ku dabagale, yani sin ogaana marka maybo weegiis ku socda. Ganacsatada dhexaadkana saas oo kale maybo waa iyona yani wala iyo baahan yihiin la suubiya, laakiin ganacsatada ka weyn ma in suubiyaan maadaama iyo dhaqaale qaban awood leen, laakiin iyo inkir ma kon caalamka ganacsatada caalamka iskiri koran business to business, business to business aan suubiyaas oo ganacsi ganacsi oo wadanka dibadiisa wala ha saaranta unan qaadno maybo rugta ganacsi qaada, yani maybo suuq caalami aan weydiida. Sideedaas qayb aan qobadaan shaqada, sideedaas qayb: qaybta dhexaad oo maybo maalgelin suubiyaan, qaybta yar oo maybo wax kaaban, qaybta oo weyn oo maybo awood leh oo warshadooyin, yani qaabkii warshadooyinka sheena fadan oo warshadooyinka sheena fadan una kula hadalaan dalka dibadiis ama walaa in ku baahanyin una qobadaan sharuuc caalamka ku qayb geliyaan, taasaan qobadaan.
Agaasime, bandhigyo sheegtay intii la qabado, bandhigyada ganacsatada la qabado, bandhigyo noocmee, ko heer caalami ah ama ko heer gudaha ee ka kooban guud ahaan deegaanada, heer noocmee bandhigyada isan qabadaas ama ganacsatada isan qabadaas ama bandhigyada isan bandhigaasaan?
Iidan mahadsanta. Bandhigada lama qeybo, qeybto macnaha wadanka gudaasha la qobade oo ah business dadka ganacsatada ah iyo mayb waa liniska weere maamul goboleedyada soo guud ahaan Soomaali iyo wadama deriska dhanka markaas invitation lan dire inta qof meel ku qayb gal karo, yani kooy karo kooy. Tan lamaad meelaha ka bandhigay wax soo saarka una lena oo una maybo beero, tusaale beero iyo xoolo awooduuna xasaaran Koonfur Galbeed lana namba ganacsi wali hay yaa ka bandhigay. Bani carbeedkaas maalmi socde, 5 maalmood ama la socde ama 3 maalmood wala iskaraa, laakiin maalmood socdaay may jaanis in helaan ganacsatada intii ganacsi nanki ganacsi company uswadi company uslamid eh oo maybo Jubbaland ha ku jeeda ama Banaadir ha ku jeeda ama maybo Puntland ha ku jeeda oo yani isu danto meel isku fiirsan, yani meel maybo xiriir ku suubsadan, lambarashal qordan una marka rugta intaasa suubiyaas. Tan lamaad may kala suubiyaase maslaxa bani carweedkaas may faa'iido ka jara wadanka, faa'iido ka jar, sababta hoteeladii oo dadkaas oo ajnabi dadkaas kuwa meel ku kuwa hoteeladii may boo dad ganacsiga lahaayeen iyo buusmaan, saasoo kale muqaayoonkii iyo may bashada maayeen maalmoos may faa'iido kale ka weyn may leedahay. Tusaale magaalada wala dhaqaale business yaala inta aad hal maalin saad ma koobo kort, laakiin tusaalahan hobani carweedkaas may kiikaas may jaanisan helaase walba magaalada yaal oo cusub ha ka dooreen inta hal one day ka fiirada nan walba may bandhigay walba sahay hoolkaasaan la ka bandhigay dadka may suubiyaan nan walba marka intaad kor ku wareegsato may buu hal maalin ah ku dhamaad walba magaalada yaalan ama la gada fadi oo aadan ku baahan tad fursad in helo kon dad badan ay daree suuqa gudaha gala korne wala iyo faahan markaas in helo kor mashquulaad soo ku jar, laakiin maalintaas may ku faa'iideysadaan maalmoos bandhiga socda intii marka may buu ku faa'iideysadaan wal alla wala fudan gadadan yan nagadaas.
Jaraana bandhigyo oo isin qabataanka ka ahaan shaqooyinka isin latin?
Ha, bandhig horey bandhig badan qoban iyo jarna, laakiin insha Allah may ku fadaan bandhig ka hataa soo haneen socdo nus qobana fadaan kibo ki qurux badan tinagada bandhig qurux badan oo xataa rajaana insha Allah may bua unoo maamulkiyo iskaashadaan intii yani meel bandhigii hore ku qurux badan intuuna qoban qorsheen ninka jar.
Iyada maas agaasime, mayba jare saameynta cudurka COVID-19 oo iskuulada guud ahaanba caalamka walwalba haato ganacsi dhinin walba saameyn ka weeladii ganacsiga gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, saameyn nooceesin ka weeladii ama saameyn nooceesu ka weeladii cudurka caabuqa coronavirus?
Sida ku warqabta, cudurkan safmareenka ah qof walba saameyn iyo kawaalidii guud ahaan Soomaali, gaar ahaan caalamka, guud ahaan caalam, gaar ahaan Soomaali, Koonfur Galbeedna Soomaali iyo caalamka ku mid ah oo culeysyada diiran. Marka saameyn xoog leh iyo may wakawaalidii dhinaca ganacsiga.
Saan horey baan sheegay, ganacsatada sector walba ama qayb walba kumid ah may suubinahin khasaare goone iyo hadeereen oo una shaqadaanana kumid ata intii markaa una ku dabagalna ogaana ilaa tumiyo wal sector ama ka kooban ee khasaare hadeerti. Guud ahaan may barnaamijkaasna mayba kula hadalnahay dowladda federaalka, maamul goboleed Koonfur Galbeed, World Bank, yani si marka ganacsatadaas oo xataa may dad badan ganacsata oo may jira oo cudurkan dartiis ku baxeen ganacsiga, business ku baxeen. Taasa mayba waa naftarkan may keena intii una bedelna dad oo yani dadkaas la kaaba fadi qaabkii oo business jolanka naga fadi trainers qobadayna kumid ana. Marka may fadaane marka dad badan ku jaran oo dad oo mayba small business ka haayeen yaan badanaa intii ay business show ku baxeen, maadaama yani cudurkan culeys badan shaani. Saas darteed marka mayba waa khasaaro badan iyo jirta, khasaaro ilaa dhowr milyan una qiimayni oo ganacsatada sector walba, xoolo, beero, kalluumaysiga, ganacsiga guud, xawaalado, guud ahaan diyaarado, Ireland, intaas dhan una diyaarini iyo jara oo marka mayba meel badan la wadaagni oo markaas sidii qaabkii oo markaa lanku saacida fadi ama fursado ganacsiga lanka bedela fadi iyo jarta.
Agaasime, ka rugta ganacsi ahaan xiriir noocee la leetiin wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed, wada shaqeyn nooceesin ku dhexayd?
Wasaaradda ganacsiga runtii wada shaqeyn qurux badan oo dhexayta. Tanka barnaamijkaas unu fuliyaan wasaaradda ganacsiga, wasaaradda un hooseedana rugta ganacsiga wasaaradda hooseeda saw saasoo kale. Marka wasaaraddaas wasaaradda unu la shaqeeyaan oo wada shaqeyn qurux badan oo noo dhexayto. Sanadkiin sheegay barnaamijyaduna qobadayna, shilidana ma qobadayna, wasaaradda isla qobadayna, training unu qobadayna oo shalayinka dambe training unu furaani wasiir ganacsiga yani furi kii hor saasi kadalik markii la hiran wasiirkan hire. Wasaaradda ganacsiga wada shaqeyn dhow yanoo dhexayda ganacsatada iyo guud ahaan wasaaradda ganacsiga wada shaqeyn fayla ku dhexay.
Agaasime ba sheegday in tababar isan qobadaastaan ganacsatada, tababarada isan qobadaasaan noocee oo ma isku saabsan yahay, ilaa heer tababarada isan qobadaasoo noocee dere?
Tababaraduna qobadayna mayba waa maareynta nanka sim ganacsiga maareysada iyo maamulshay. Nanka hoob ganacsiga naftirshay ma baahan yahay xana aqoon yaan baahan yahay. Dareemo korta nanka ganacsi sugayay nan badan iyo maybo ganacsiga isu ka jara hoobada income shay iyo outcome shay in shal fahansanayn walaha galo walaha kubo is ogaan, yani sanadkii maybo may dareemo khasaare ko. Marka saas darteed un may fadaan qofku la isu gado ama wala isu hooliwada qof aqoontis leh oo uu laha ku tababari qaabkii maybo isu maaray fadi, yani qaabkii maybo intii la ernanka maybo tusaalahan buu diintada kuwa baxaas buu qoray, yani walaa ka galaan qoray inka kirada oo kuwa baxaas, yani maybo iska daro faa'iidada khasaarada ogaada intii markaas maamulkaasi maareyntaas lagu sax qofka intaas oo lagu sax. Marka dib marka maybo qof markii intaas ku suubi kubacd may suubiyaan xaruntiisa ka seedan oo marka may isku bedeli waraysan qaabkiisa lagu isku bedeli qaabka wala isfahmi dadkii un training qabday dadkii dad dhan eed maybo walbadan ku bedelamay wadanka maybo koron qaadasha kaalan ku qaadeen, yani maybo oo hami qurux badan sidii hor meel ku sii fayl iyo hada roogaan.
Agaasime, dadka lan qobada tababarada ay sheegaytaan ama maamulsho ama sidii tababara ama khibrad iyo korsad lahaayeen ama tababarada la siiyo ganacsatada waaweyn ee magaalada miya ama ganacsatada yaryar oo ganacsiga abuura, waa ganacsato noocmee?
Una rugta ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya may wakiil ku etaa dhammaan ganacsatada kan awoodanka weyn oo Ilaahay awood leh walweyn shaandhadaw oo warshado leh iyo bilaamaynta yaanyada gadaasa rugta mayba wayo wakiil ku iyo mas'uul ku ah. Saas darteed marka qof walba baahadiis markaas jarta oo xafiiska habooqdo kooyo, yani baahadiis un aragnayo waa kula qabadaan una runtaas dhan wala qabadaan dadka yarar business yararka wala qabadaan, dadweynaha qabadaan, dad yar qabadaan. Hadba marka may kula taliyaan qof dad meel ku yaa business weyn kan baahan yahay company caalami intuu isku hirim. Saas darteed company caalami kiira namba awoodii usu leeyahay oo markaas aan baahan yahay ama culeyska meel ku saaran yahay ya rugta ganacsiga may boo diyaarinata inta may boo ku kaalmayta.
Mudan agaasime, deerey shaqooyinkan gobolada deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, maadaama guud ahaan Koonfur Galbeed siyatiin ganacsidii jaraya jara ee deegaanada hoos deegaanada kale ama gobolada kale ee Koonfur Galbeed iyo ku koobanta?
Maadaama una rugta ganacsiga xarun xafiiskan kuweyn ee Baydhabo ka yaala, laakiin sideeda gobol, Shabeellada Hoose, Bakool iyo Bay, sideeda xarumo kalena waan deeri, waan ka shaqeey, waan walbana activities waan ku qabadahay.
Mudan agaasime, intii isin roogdeen xaruntunga Ama isin bulshada shaqeeysan caqabada nooca isin kula kulanteen oo ganacsatada haatay ama dhinac walba haatay?
Dareemo kortay marka meel hoob dad bulsho ama dadalan khidma la era may jarada caqabo badan, challenge badan isku jar. Saasoo kale dadka may waa rugta ganacsiga cabaar ma fahansanayna intii marka may waa rugta may taaween wal kaleed, laakiin marka dambe may ku dhaadhicin fahansiina inta rugta maslaxadii on roogda iyo walan qobadaayta. Saas darteed marka awal kastoo dadka ma fahansanayn, laakiin hataa may dareemaan qof walba inta ka dhiirido rugta meelis lagu xukumaayo, yani maslaxadiisa ka jarta ogaadeen. Saas darteed marka may challenge hor ha gudubni, hata markaas wada shaqeynta eedan faylata.
Mudan agaasime, ganacsiga mayba kuwaysa kuwa banaanka iyo kuwa gudaha, kuwa income eh, kuwa outcome eh. Dadka badan reer Koonfur Galbeed mayba ay ka tiirsadeen mayba dad beeraley iyo xoolaaley eh, dad iyo alaabtii ama misgada haatoy ama caano haato gudaha magaalada gilaw. Dadka baadiyaha sida lama caamilaasan ganacsatada ama xiriir nooc ay isla leetiin ama may isun kula warqabtaan xaaladiyo iyo sida ganacsiga iyo wadaan?
Idan mahadsanta. Ganacsatada guud ahaan si uun horey ban sheegnay, ganacsatada Koonfur Galbeed uni wakiilku eh, caqabad jarangna mayb waa uni kula xaliyaan. Un guud ahaan ganacsatada oo culeysada saaran ama mayb waa inta wala qabano mar walban xafiiska furinye qof shakhsi man furun. Saas oo kale markaa ganacsatada oo yar yar inti walan qoban dadka oo mayb waa baadida joogan hooba macnaha tusaalahaan culeysa koran ganacsiga iyo waxa koran rugta ganacsiga fariinto hadeerta may aaminsan inti walbadan qobadaan dad badan fariinto hana deerta wal qobanay jiran. Nankii fariintis baa na deerta oo xafiiskan bakooyo yani caqabadiis challenge culeysadii jaro xanay la gudbi, insha Allah may diyaaran inti walan ku qoban.
Mudan agaasime, markii la fiiriyo ganacsatada inta mayba ganacsata canshuur dhiibawo, ganacsato badan yaa jara meelaas intii ku fahmaan walbadan rugta ganacsiga may iyo qobadaas oo iyo ganacsatada iyo qobadaas oo balal faahfaahin aad ku sida rugta ganacsiga ganacsatada may qobadaas faa'iido rugta ganacsiga iyo dhata.
Guud hobana khulaasay, rugta ganacsiga waa ganacsato isku initiative yani oo ka dan leh sidii marka ganacsiga la horumariyo fadi. Horta muhiimadan kuweyn ganacsatada initiative ganacsiga la horumariyo fadeen, dadkana mayb waa lanka dhiirigeli fadi ganacsiga intiyo mayb waa ka jaran. Muhiimadan kuweyn rugta taasu intee ganacsatada ganacsatada oo yani mayba dadkana mayba dadka walan qobadan yoon walan is qobadan.
Agaasimeedan mahadsanta. Ganacsiga horumaro isin ku deerteen jara intii xarunta rugta ganacsi rogdaan horumar la taabado karo isin ku deerteen ganacsi guud ahaan deegaanada?
Ganacsiga guud ahaan horumar laku deeriya jara suuna kiin sheegayna ganacsatada oo Koonfur Galbeed ku jeedaan company oo ma jira oo xataa shirarka caalamiga ku qayb galaayan oo criteria oo yani lagu xuladayo jira oo yani wal haddii banaanka wal ku sheenayaan walna dhoofiyaan, export import suubiyaan, xataa shirarka caalamka ku qayb galayaan, walow challenge ama gaabis isku jira, laakiin insha Allah wax may saaragna wadadii oo yani horumarka iyo kambaniyaalka oo awood leh saarni unuba shalqaani kambaniyada awood leh oo yani wal xasaaro koran si gooneen lama caamilayna mayna diyaarangana marka intii walbadan on qobana kambaniyaalka yarna si lan kaaba faday korlaha ka qaada faday qorshe ka jar.
Mudan agaasime, aysin ku caawiya tababaradun isin biyaasan rugta ganacsiga iyo bandhigyadun isin qaadasan caalamka iyo ama bandhigyada la subi aysin ku galan siin ku siisin ku taakule?
Barnaamijyadan wadna horumarinta wadna guud ahaan horta ganacsatada marka hore yaa isdhiirgeliyaas yaana maybo isdheergaas kaalmo oo maybo ninku koyo hay'ado oo ku shughul leh ku shaqeeyaan oo horumarineedka ay jaran hasaa tahay hay'adda UNIDO oo isla shaqeey dhinaca horumarinta warshado qaabilsan oo isla shaqeeyaan hata kaalmaha iyo ganacsatada garabniisiyayta si qaabkii oo lang maareey fadi training nafsi qayb ku ata biyayta guud ahaan iyo maamulka oo naftirshay kaalin weyn ku qaadaday oo sidii marka ganacsatada Koonfur Galbeed lan dhiirigeli fadi ama mayba tababaro nidaam la siin fadi. Guud ahaan maamulkan iyo hay'ado iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada iyo isku kaaladaayeen barnaamijyada oo bulshada baa lanka qabadaay.
Mayba sheegtay warshado ya jare shaqeeya oo ka yaala magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba, mayna yihiin warshadadaas shaqeeya ama isin ogdin ama jaranba?
Suka warqabta warshadooyin ya jaran Oo wadanka ka shaqeeyaan gudaantiis xasaarayaan waxyaabo badan, laakiin insha Allah marka warshado kale oo yar oo hatuu noqoto qorshahan wadn qudaarta oo dadkun wadanka markii qudaartiisa xawli hangoto, sida tan yaanyada camal, markii xagoto marmar may dhiyaasay si xawli hangod, warshado yaryar oo inay bedelaan yaanyo shiid, inay bedelaan isku wadanka hata tusaale magaaladan yaalna, laakiin qorshahan ka jarna markaasi warshado yarka lanka sheena fadi ganacsatada yaryar warshado lanka abuuro faday oo process wadn. Saasoo kale maamulka may ku hadalna intii magaalada geesi warshado, maadaama warshado badan una xasoo ah wadna, marka intii meelan qorsheeyo oo warshado la dhigo, ganacsatadana may baa lagu hormariyo, taasna bal warshadoosna qorshe wadn. Warshado badan hata wadanka iyo jaran, warshado hata maalmo dhow la furay jaran, waxaan ka process ka jaran waa jaran waxaan horeen rogeen. Mar insha Allah may fadaan dhini warshado eed wax soo saarka wadanka dadkan la ka dhiirigeli, dadka marka wal saaran warshad an bedela sababan dhanshaana may dareemaan marka qofka ganacsiga ka dhiiride dadku wata ay baadida ku guuraayo magaalada galayaan, may fadaan intii una yani nan walba beertis la jeeleysi beertis rooga wala soo saar usoo beertis rooga fidhishay lagu gada. Taasna may teegan rugda ganacsiga intii may bua nanka waxyaabaha saari intii may bua xasuub yani warshado aan suubida. Guud ahaan maynka baaqay beeraleyda Koonfur Galbeed intii beerado tabadan si marka walay xaq saareen unuuna insha Allah mayn weydiiyaan suuq caalami ah, mayna qobdaan tababaro oo yani dhinaca beero ah oo qaabkii wal xasaaro fadan insha Allah taasna qobdaan unu may ka dhiirgeliyaan yani wadanka intii beero nan wal beero soo saar walay xasaaran unu suuq caalami raadiyaan.
Mudane agaasime, baa jira ganacsato yaryar ee ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo fadaayan intay ganacsisho kor an qaadaan, may ganacsatadaas kala taliyaas, mayna ka dhiirigeliyaas?
Ganacsada yaryar may kala dhiirigeliyay xafiiska rugta ganacsiga Koonfur Galbeed intiyo kooyan waqti fariin lay gudbiyi kor fariinta ana gudbiyow ma taha intii xafiiska kooyan hata fariin la sheegay walban walil qobdo kor markii, laakiin qofka xafiiskiisa kooy wali una qobdaan iyo activity una qobdaan sharxan iyo may boy jeela may rajeeyay markaan inta ganacsatada Koonfur Galbeed xafiisku xafiis iyo furin yahay intii kooyan meelun caalami korjeesiya ka yaal xafiiska intii kooyan baahida una sheegan insha Allah mayna diyaarinayna ana noo gohona ama anteegan intii walan qoban.
Mudane, iyada mahadsantakin kuma hadnagaana sida fayla ada maylara ninku ajiibtay codsigan iyo sidaas haatawna su'aalo fayla ka weydiina si fayl ninku ku jawaabtay. Weli dhugun sidayaal qayboga dhexe ee barnaamijka ganacsiga telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka guda jirnay. Mudane agaasime, ka ganacsi ahaan ama ka rugta ganacsi ahaana maybay sheegtay in tababaro isin biyaasaan oo ganacsato yaryar isin tababaro siyaasaan, waana sidaas haata isin maalgelin ka suubiyaasaan. Mayba jare ganacsato yaryar oo ka nool magaalada Baydhabo iyona fadaayan maylara inay ku qeyb qaadaan tababaradaas ama iyona fadaayan in maalgelin lansuubiya. Ganacsato badan yaa jarta ku nool magaalada Baydhabo, haddana aan ku warqabna in rugta ganacsiga jarta iyo kayaala magaalada Baydhabo oo meelasla seeda iyo xog badan iyo ku hela koraan. Ganacsatadaas yar may ka adin sheegaas oo aan ka baaqas ama ka booriyaasa?
Ganacsada yaryar guud ahaan ganacsada Koonfur Galbeed may ka booriya ka dhiirigeliyey xafiiskun xafiis rugta ganacsiga xafiis iyo unfurungu ganacsata unfurungu may ka dhiirigeliyey nan walba xafiiska oo rugta ganacsiga intiisu may kooye baahadiisii walaashii yaalanka qoobda ka xaqabtira intiisu kooy tababaraduna qobadaanoon yani intii lagu qayb geli. Tusaale ahaan hata dada 100 qof hata tababaran quwadna 50 qof dhamaatay, 50 qof dhiman, 50kaas qof 100,000 qof Koonfur Galbeed meel 100 qof lay roogaan, laakiin 50 qof oo sax ee nadiif ay ku faa'iideysadaan ya fadaan. Saas darteed marka una qof alla qofkii oo form habuuyi karo nidaamkaas oo business bakajar una may diyaaran inaan una may walan qobana training ku qayb gelina yani tababaradaas siina. Marka guud ahaan maynka baaqay ganacsata Koonfur Galbeed intii xafiiska rugta ganacsiga habooqdan sorry xafiiska rugta ganacsiga dad badan awal dad badan ya may awal may dadka culeysan hanuun jambarka ma fahansanaan rugta ganacsiga, laakiin haddii eedan fahmin xafiisyada eedan kooyan dadka dhiman may ka dhiirigeliyeen intii xafiiska kooyan xafiiskana may bua meelo may ka yaalahan caalamiga korjeesay. Insha Allah may ka boor ganacsatada guud ahaan sheegay intii may bua la kooyan hal abuur oo si horlan hormariyo fada wadanka, mayna diyaarinayaan ganacsatada xataa koraayan intuuna dhiirigelin may saar guud ahaan una may ka faanaan sideedan saddex xoolo iyo kalluumeysiga, xoolo iyo kalluumeysiga beero.
Marka saas darteed sideedaas intii una awoodo saarna dadkana mayba beero iyo kalluumaysiga iyo xoolo eedan saaran unuuna insha Allah hayna yani suuq caalamiya si marka wala saaran una dalka binaansha in gadafan suuq caalamiga helafadni yana mayba sheega.
Mudan agaasime, mayba jare dad hal abuuro la kooyo, ganacsata yari hal abuuro la kooyo wa dadka hal abuurada la kooyo oo weli laakiin ganacsi sho aan bilaawna maalgelina, dadkaas sidaan lama caamilaasan laa fikirkii haysadaan, hal abuurkii haysadaan, laakiin mayba fadaan in hore lan wado oo garab la siiyo. Kaas nooc may ka caawiyaasan haddii isin rugta ganacsiga iyo tiin?
Iidan mahadsantaa, waa hadal muhiim ah oo naftarkaan aan baahanay ka jaro. Dadka ganacsata may wadnaha tusaalaan tababarada una wadna makirin nan ganacsi le ka jaro hoolis wal gedi le makirin. Tusaalaan tababarada may ka jara dad nan jaamacad ha dhamaayay, yani aqoon le, laakiin ganac aan baahan marka businesska aqoon in lahayn, laakiin un jeediyaan dhinaca businesska jeediyaan qaabkii may boo us business aan suu bayfadi nan ku baylo kiyaaba caafimaad habarada, yani may barnaamijka habarada, laakiin ganacsiga marka iska day marka intii ismaaray. Saas darteed marka may suubiyaan un ganacsigaas intii uu sameey bua ganacsigan jihayn tababaran qoban kubacda qaabkiisu bilaabo fadi maalgelinta suubin qorshaga xataa ninka jar qorshe waa dad dadku una tababaran dad kumid ah, yani dad jaamacadaha dhamaayeen iyow una guud ahaan may fadaan dhalinyarada Koonfur Galbeed oo walhabaradeen fursad inay helna intiyo shaqo inay helna. Dadka may badan mastala may fiiriyaan heenan koob soo barad intay hay'ado mise may bua dawladda in shaqay, laakiin insha Allah ka rugta ahaan may fadaane dadka xataa maalmo sanada kun dambe dawladda eedna walban galay, laakiin dadka intii ganacsiga han jeedino, yani nan walba ganacsiga may hambiyada dawladana kaalintee qaadata, laakiin dadka dhan dadkii may badanaa dadka dhan ganacsatada ku baxan ya may bua dawladda galaya, maamulka galaya, laakiin may fadaan markaa dadkii ganacsiga jarantii ganacsiga ka reebna, dadkii maamulka roogan maamulka roogan, laakiin dhalinyaradu oo derbiyaalka fadhiyaan oo shaqo la'aanta eh, yani may bua intii walbadan ku bedel may fadaan xirfadooyin oo inta la bara qofka aqoontiisa soo busleeyay, xirfadooyin ganacsi la bara nooliska maaraya kor saani buran shay ma fadaan may bua hal malaa intuunu siin, laakiin qaabkii la daba fadi malaaygaas intuunu barna kubacd marka insha Allah mustaqbalkana deerna dhalinyaro oo derbiyaal fadhiyadaas intii aan dhiyo doonna, yani walba shaqadiisa ka howlnaata, qof walba walaa saara, yani oo fikirkiisa lagooy yana ka maalgeliyaan. Eedana mahadsantiin.
Anaga gabagabadii deerni may kala dardaarmaasa guud ahaan ganacsatada reer Koonfur Galbeed oo ku faa'iideyso fursadan ka dambeeyay?
Eedan mahadsanta. Ma ganacsada kala dardaarama yihiin intiyo ganacsatada guud ahaan ganacsiga Koonfur Galbeed inta la dhiirigeliy qof walba ganacsi shay may walaa isu maareynta iyo maamulka isu baahanyi unoo ku kaal unoo yani kaalmay anoo ku baran ku tarinin siyaan inta ka jar. Tan lamaad, qof walba wax soo saarki oo tusaalaan beero iyo xoolo iyo wax soo saarka dad una lena oo una kafaanaan inta la nan walba may boo la dhiirigeliy si marka unoon may boo suuq caalami inka weydiina. May rugta ganacsiga Koonfur Galbeed diyaaran hataa ama ku go'ona intii maybo dadka beero iyo xoolo iyo una kafaanan hayaan intii marka suuq caalamiyan weydiina walay ho saaraan mayba suuqan weydiina ka dhiirigeliya marka intii maybo beerosha iyo xoolosha iyo ganacsiga dukaamada iyo intii wadaan unoona tababaro qoban qaabkii oo maaray fadeen maamulsho. Eedana ka mahadsan si juhdiga iyo dadaalka iyo ganacsatada ka amaanay runtii cudurkun markii uu kooy qaabkii oo xal abuurnimada ragnimada nidaamnada la kooyan si iyo ganacsatada yar yar aan ka naxariisan dareemo korta wadan una wadada iyo Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo may wadanka waan golay wadada yaa golaas wadadana caqabo badan isku jarta, qarasho badan isku jar. Insha Allah qorshe may wadne sidii wadada oo wadooyinka oo magaalada iyo wadooyinka inta la dhisa fadi oo kaalinta ganacsatada ku qaada fadi. Guud ahaan meenka baaqay ganacsatada Koonfur Galbeed oo dalka dibadiisa roogan oo Koonfur Galbeed ku jeedan inta wadan soo maalgaladan si marka maybo wadanka waa wadan la iska amaano kor amni shay faylay may ka dhiirigeliya marka ganacsatada inta wadan soo maalgelisadan, maalgelin faylan rugtana xiriirin si alla wala alla wala baahan la qabana. Eedana maybo mahadsantiin.
Guud ahaanba fiirsadayaal, intaasi ha gabagabeeyaan barnaamijka ganacsiga telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xiliyan haatan isu ku fiirsaday jirtaan barnaamijka toddobaadkan mayba marti inkahay waanana ka waraysaday agaasimaha rugta ganacsiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Aadan Cabdiraxmaan. Intii barnaamijkan haata uun ku kulmaana maybaasin ku tabaane sidaas iyo nabadgelyo. Ilaa mahadsantahay.
Shukran.